Sheeg yaa kula shaqeeya.
Hore ma soo guursatay?
Diyaar ma tahay inaan guursado?
Haddaa su-aalahayga si sax igaaga jawaabtid, taas waa ka heshiin karnaa.
Inaan guur ka hadlo diyaar uma ihi. I mean, waqti uma hayo.
Ma rabo jirdil intaa ka badan in laguu geysto. Waa oga hawshaan faraha kula jirta adiga inaan mas-uul ka ahayn. Ee rag kale ka dambeeyaan. Ii sheeg ragga ka dambeeyaan.
Waxaa igu jirdilaysa waa qalad, waxaa igu haystan waa qalad. Waayo waxaan ahay ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafadda ayagu unbaa dembi geysta.
Dembigaa sheegaysa raadsi cidda gashay.
Xaaladda hadda intay sidaan tahay amay kuu roon tahay inaa wax walba ii sheegtid.
Haddii kale maxaad samayn kartaa?
Waxaa ku sii karaa fursad noloshaada wax badan aa ugu beddeshid. Waa haddaa xogta kaa rabaa kaa helo. Ka faa'iidayso. 10,000.
Ha isdaalin.
20,000.
Maya.
30,000.
Maxaa caddaynaa lacagtasina helayo?
Akoon lambarkaaga inta gelin. Booliisku dhowr jeer ka baxsatay. Intaasna waxaa gacanta kula jirtay xashiishii bakti. Maxaa aad hawshaada?
Tus lacagta ay jirtay. Shaqadeeda kaliya waxaa waaye dadka inay xashiishka baro. Markay bartaan, waxaan u tilmaamay dukaanka ka iibsan lahaayeen. Taa un shaqadeeda.
Hawshaas yaa ka mas'uul ah?
Hawshaas nin kaliya mas'uulka ma ahan, ee rag badan ayaa mas'uul ka ah. Laakiin booskayga waa Dhakhtar Cusmaan.
Dhakhtar Cusmaan miyuu yahay?
Dhakhtar Cusmaan aamusan.
Khaalid, lacagtaada hakaday galeen. Intaasna adiga xabsiga kusii jiray ilaa laga ogaanaya caddeemaha inay sax yihiin in kale. Ii kaxeey ninkan.